Doorashadii Minnesota ee ay ku tartamahayeen ama ay ugu cadcadaayeen musharaxiinta wiilka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Cumar Faatax iyo sidoo kale Jacob Frey ayaa lagu kala baxay, iyada oo in badan loo saaman leylay oo la sugahayay natiijada in lagu dhawaaqo ayaa uu ku guulaystay Jacob Frey oo ahaa ninka caddaanka ah ee labada mar ee horena soo noqday duqa magaalada Minnesota. Inkastoo 100% aysan dhammaanin tirinta codadka, laakiin marka la fiiriyo iskuma soo dhowo, ismana soo gaadhahayaan. Waxaa ku guulaystay codadka la tiriyey Jacob Frey. Codadka waxaa la tiriyey 98%, waxaana Jacob Frey uu haystaa 41.8%, halka nin wiilkan Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Cumar Faatax uu haysto 46,131, oo noqon haysa percent ahaan 31.7. Qiyaastii ku dhowaad 20,000 oo cod ayuu ka horeeyaa. Marka wax yar oo 98% baa la tiriyey, labadaas percent hadhay xataa haddii la tiriyo lama soo ugaadhayo. Marka sidaas ayay ku dhammaatay. Dad badan ayaana sugahay, waxaana hadda si toosa baraha bulshada loogu arkayaa dabaaldegyada xooggan ee Soomaalidii taageersaneyd Jacob Frey ee u codaysay oo dabaaldegahayso, aad ugu dabaaldegahaysa guusha uu gaadhay Jacob Frey. Sidoo kale dadkii doortay Jacob Frey oo dhan ayaa dabaaldegahaya. Waa uu dadaalay ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, in badan ayaa u dadaalay, waa uuna ku dhadhowaaday. Inkastoo dhibco badan oo xoga ah oo codad badan laga horeeyo, haddana dadaal aad u badan ayaa uu sameeyey. Waxa ay sheegahayeen in qofka saddexaad ee asaguna ka socda Dimuqraadiga ee Dwayne Davis la yidhaahdo codadkiisa uu Cumar Faatax oogu dari doono, laakiin wax loogu daray ma aragno. Hawshiina waa ay isku soo dhammaatay, waxaana ku guulaystay Jacob Frey, duqii hore ee magaalada Minnesota ayaa markii saddexaad dib loo doortay. Hawshii sidaas ayay ku dhammaatay, dabaaldegyaduna way soconayaan. Laakiin arrinta guusha ah ee ummadda Islaamka iyo Soomaalidaba ay gaadheen waa dhinaca doorashada ka dhacday magaalada New York oo uu ku guulaystay ninka Muslimka ah ee asagu u tartamahayay doorashadaasi oo rag badan ay kula tartamahayeen, ayaa guul aad u ballaaran uu ka gaadhay, isaga oo weliba dhibco aad u badan ku guulaystay oo aysan cidina sidaasi u filahaynin, oo in badan ayuu ka horeeyaa dhammaan raggii la tartamahayay oo dhan. Marka New York ayaa guul aad u ballaaran ay ka dhacday, laakiin Minnesota waa lagu guuldaraystay. Ninka lagu magacaabo Mamdani oo asagu New York, magaalada ugu weyn, magaalada guud ee caalamka oo dhan ganacsiga iyo magaalada ugu weyn Maraykanka, ninkaasi oo ka tartamaya inuu Bakistaan yahaan u malay, dadka qaarna waa Hindi ayay leeyihin asalkiisa, ninkaasi ayaa guulaystay. Laakiin Soomaalidii taageersaneyd Cumar Faatax waa laga badiyey. Insha Allah next time ayaan fiirin doonaa marka xigta oo ay suurtagal noqon karto inuu guulaysto, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh, isa soo dhisahayana. Intaasi inta badan waxyaabaha markaasi loo arkaya xagga waxaa la sheegahayaa campaignka, ololaha doorashada, in looga horreeyey oo uusan sidaas ninkaas oo kale ahayn. Xagga dhaqaalahana dee kolley ma sinaan karaan nin markii saddexaad duqa magaalada noqday iyo nin dhalinyaro ah oo asagu shaqooyin badan aan soo qabanin. Lacago badan ayuu bixiyey. Ninkan waaba nin sida Soomaalidoo kale u xin badan oo inkaar qaba. Marka aad buu u dadaalay, waa uuna ku guulaystay oo dib ayaa loo doortay. Codadka ugu badnaana isaga ayaa helay. Qalbiga Allah u qaboojiyey intay ka xumaatay. Kolley tartankan wax aad u badan oo Soomaalida inteeda badan ka khuseeya ma jirto, inkasta oo dadka Soomaalida ah ee Minneapolis iyo dhinaca jooga wax badan uu ka khuseeyo, ayaguna ay kala qaybsanaayeen. Horta kala qaybsanaantu ma xumo, in la kala qaybsanaado oo laba dhinac la kala noqdo wax xun ma ah. Hadda waa kan waxaan aaminsanahay marka hadda tiradan la fiiriyo, xataa Soomaalida oo dhan hadday Cumar Faatax ay u codayso, ninkaasaa guulaysan lahaa. Marka haddii la yidhaahdo ninkaas Soomaalidii oo dhan dhinac ayay kaa martay, dhib inuu ku keeni lahaabaa laga yaabaa. Nin mas-uul oo waddanka xukuma si aan la dareemahayninbu kuu dhibaatayn karaa oo uu lugta hoosteeda kuu gelin karaa. Marka in Soomaalidu ay kala qaybsanto oo qaarna dhinacaas ay maraan, qaarna dhinacan, waxa dimuqraadiyadda la yidhaahdo ayaa iska leh. Hawshiina sidaas ayay kusoo dhammaatay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Maanta waa Talaado, waa maalinta dadka reer Minneapolis ay codkooda dhiibanayaan si ay u doortaan maayarka magaalada Minneapolis, qaar ka mid ah ama dhammaan golayaasha deegaanka iyo golayaasha goobaha nasashada. Haddaba cid walba inay soo baxdo oo codeyso aad ayay muhiim u tahay. Aniga waan soo codeeyey, Xildhibaan Maxamuud Nuur ila taaganna waa uu soo codeeyey. Adiguna codkaaga waa muhiim, waa inaad codeyso. Haddaba waxaa nala jooga Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan state representative ah Congresska ka tirsan Minnesota. Maantana waxaynu ka wareysanaynaa doorashada iyo sida u socoto, waxyaabaha loo baahan inaan sameyno. Xildhibaan Maxamuud, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaali bahda Somali TV-ga. Waa mahadsantiin inaad ugu soo dhaweyseen telefishinka Somali TV.
Waa tahay, sida kaa muuqata calaamadii baa kugu dhegan, waad soo codaysay. Habsami socodka doorashada bal ka waran maanta.
Runtii waxaa weeyey, sida hadda noo muuqato, codbixintii dadka horey u dhiibteen waxay noqotay taqriiban 10% markii laga reebo 2021-ka. Waxay noqotay qeybtii labaad in la helo ilaa 23,163 qof oo horey codkooda u dhiibtay. Maasha Allah, xaafadaheena maaragtay baa ugu sarreeyey ee Soomaalida ay badanaa ku badan yihiin, khaasatan xaafadda Cedar waxaa ka codaysay taqriiban 1,100 qof oo horey codkooda usii dhiibtay. Anigana maanta hadda markaan soo codaynayay duhuradii waxay maraysay 300 ku dhowaad. Waxaan rajaynayaa inay noqoto codkii ugu badnaa oo city councilka iyo duqa magaalada laga codeeyo magaalada Minneapolis.
Waa tahay. Haddaba xagga maayarka markaynu fiirino, dad badan ayaa ku tartamahaya. Marka sidaas leedahay doorashadaani si habsami socodkeeda iyo dadka se usoo bixi doonaan, ma laga yaaba dadka qaar inay iska joogaan?
Waa laga yaabaa dadka maaragtay inay soo bixin, laakiinse waa muhiim, laga maarmaan waay qof walba codkiisa inuu dhiibto. Waa maaragtay waa mas-uuliyad ku saaran, waa xaqaad u leedahay. Waxaad u baahan tahay inaad adiga isxil qaadid oo waktiga yar hadda inoo dhiman, saacado kooban baa ka dhiman. Goobaha laga codaynayo saakii 7da subaxnimo baa la furay, waxay ku eg tahay 8dii habeennimo. Waqti dheer baan haysanaa. Himilada waad aragteen bannaanka maanta waxaa waaye adigoo shaarkaada caadiga xiran oo gobolka Minnesota aan joogno, wallaahi waxaa waaye waxa qof la heli karin waay.
Novemberna lagu jiro.
Waa maalin codayn. Cod kasta waxaan marmar qaarkii la kulmi jirnay qaboob oo ziyaado oo lasoo bixi karin oo qofkii gaarin lagu soo qaado gurigiisa ilaa meesha laga geeyo. Qofka asagoo socduu maanta tegi karaa. Haddii aad fursad aad heli karinna, fadlan la xiriir maaragtay qolada abaabulayaasha campaignka, dhinac walba ha noqoto. Waxaan rajaynayaa qof walba codkaada dhiibo, sababta ah muhiimadda leedahay codkaasayta waxaa isbeddel bay keeni kartaa. Waxay keenaysaa in lala xisaabtamo dadka maaragtay na matalayo, waana laga maarmaan.
Waa tahay. Ilaa goorma ayay goobaha codbixinta furan yihiin maanta?
Sidaan horey usoo sheegay, goobaha codbixinta xaafad kasta meel gaar ah baa furan. Waa meelaha caadiga qof walbuu ka codayn jiray. Khaasan dadka horey weli usoo codaynin, dadka dariskaada weydii, way ku tilmaamayaan. Goobahaas waxay furnaan doonaan ilaa 8dii habeennimo oo lagu soo afjarayo codka ugu dambeeya. Hase yeeshee safka haddaad ku jirtid oo la gaaray 8dii habeennimo, safkaas ha ka bixin, sababta xaq baad u leedahay ilaa qofka ugu dambeeyo oo safkaas ku jira inuu codeeyo. Safafka meelo qaarkood waa dheeraan karaan, sababta dadka markay shaqada ka soo baxaan baa laga yaabaa inay soo taagaan meeshii ee 8dii habeennimo ku gaarto. Adigoo safta kuu jirtid waa codayn kartaa ilaa qofka ugu dambeeyo uu ka codeeyo, lama xirayo goobta codaynta.
Waa tahay. Dadka laga yaabo in baahiyaha gaarka qaba, laga yaabo inay u baahan yihiin in maaragtay la caawiyo oo gudaha aanan geli karin, ayagu fursad noocay haystaan?
Qofka maaragtay u baahan oo gaarigiisa saaran oo lasoo qaaday, asagoo bannaanka taagan baad ka codsanaysaa pilotka in gaariga loogu keeno. Xilligii codbixinta hore la bixin jiray waa dhammaatay, xilligii guriga loogu soo diri jiray dadka ay ku codayn jireen waa dhammaatay. Maanta waa kama dambaysta waay, maanta ugu dambaysaa. Qofkaas codkiisa waxaa lagu keenayaa baabuurka asagoo fadhiyo, kursigiisa fadhiyo. Laba qof oo maaragtay oo judgeska ah oo maaragtay u xil saaran baa bannaanka ugu imaanaya. Codkii asagoo gaarigiisa fadhiyo baa laga qaadaya. Fursad qaali waay taasaytana. Qofkii maaragtay hadduu naafo leeyahay, hadduu maaragtay kasoo degi kan gaarigii, hadduu u baahan yahay macluumaad dheeraad ah, asagoo gaarigiisa ku jiro xaq buu u leeyahay meesha goobta laga codaynaya horteeda in lasoo istaajiyo oo codkiisa dhiibto.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, qofka laga yaabo inuu shaqo ku jiro, xaq muxuu u leeyahay inuu soo codeeyo oo shaqadii shiftigiisana uu dhammaanin?
Runtii waxaa waaye qofkii shaqaynayo waa markii hore inuu la sii heshiiyaa qofkuu u shaqaynayo. Kambanigaa u shaqaynaysid waa heshiis horey ahaan haddaad ka codsatay, waa badanaa waa la taxgeliyaa.
Doorashooyinka kala duwan, doorashooyinka oo gobolka dhan markii la codeynayo, sharciga wuxuu tilmaamaya qofkaas in fasax la siin karo, laakiin hase yeeshee tan waa mid oo maaragtay magaalada gaar ahaan u ah. Saa darteeda maaragtay waxaan rajaynayaa doorashooyinkan oo kala duwan in hal mar oo maaragtay aan wada qaadano. Taas waa nidaam kale oo gadaal aan ka wada sheekaysan doono. Hase yeeshee la tasho qofkaad u shaqaynaysid, fasax wuu ku siin karaa aad soo codaysid, aad kusoo laabatid.
Aad baad umahadsantahay, Xildhibaan Maxamuud.
Ugu dambaystii waxaan rabaa Ugu dambaystii waxaan rabaa dadkii inay fahmaan natiijada caawa la sugayo ee doorashooyinka kala sarraysiinta baa lagu codaynaya.
Ku soco.
Qofku wuxuu codaynayaa qofkii koowaad, labaad, saddexaad. Saa darteed waxaa dhici kartaa inuu qof helin codbixinta aqlabiyan 51% qof. Qofka hadduu helo waa guulaystay. Hase yeeshee hadduusan helin 51% waxay noqonaysaa dadkii kale oo maaragtay isreebreeb ahaan oo si codka loo tiriyo inay qaadato dhowr maalmood. Hase yeeshee ma aha codka in caawa keli la ogaan karo. Waa suuragal haddii uu qofka ugu sarreeyo helo 51% in isla markiiba lagu dhawaaqo. Hase yeeshee waa suuragal inay dhowr maalmood ay qaadato. Taasaytana waxaan rajaynaya dadka inay sabar yeeshaan. Codbixinta natiijadeeda waxaan rajaynaynaa caawa wixii ka bilaabata qaybta ugu horreysa inaan ogaan.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.